Bismillaahi raxmaan raxiim. Weli waxaan dhammaystirkeedii ku jirnaa ballanqaadkii aan fulinaynay ee ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Profesor Xasan Sheekh Maxamuud maalmihii xorriyadda ee lasoo dhaafay kaydka sahayda gargaarka ee taallay in dabaaldegga howlihiisii lagu wado, loona weeciyo in meelaha ugu daran ee deegaanada la gaarsiiyo. Sidaasaa waana dhammaystirka howlahaas noo socday ayaamihii lasoo dhaafay. Taas marka maanta waa meelihii go'doonka ahaa deegaanada qaar oo aysan gaari jirin sahayda gargaarka. Waxaa maanta markaa qorshaha yahay in degmada Buulo Burte, gobolka Hiiraan, dowladda Hirshabeelle sahaydan ku socotaa. Wakhtiga waad dareemi kartaan. Waxaa jooga wasiirkeenii hore ee amniga qaranka, Xildhibaan Cabdirasaaq, looyarka ugaaska Cabdinaasir walaalkay. Waxaan u wada taagannahay inaan maanta markaa sii sagootinno sahayda gargaarka ee ku socota degmada Buulo Burte, halkaasoo ay kula wareegi doonaan heeganna u yihiin maamulka degmada Buulo Burde, iyadoo guddiga abaaraha iyo madaxda sare ee dowladda Hirshabeellena ay ka warqabto haddii Allah awoodda la ogolaado. Taasaa marka maanta gaaraysa